Deeqdii Allaan dowrkan maanta helaya kayman doorta oo darajada hantiya. Bulshay deeqdii Allaan dowrkan maanta helaya kayman doorta oo darajada hantiya. Aqoon duuru.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ree Cali Kunne, waan idin salaamay, waad ku mahadsan tihiin sida aad noo soo dhoweyseen, haddana aad noogu soo banaanbaxdeen, firsada aad u imaateen, aad baad ugu mahadsan tihiin. Annagu waxaa la yidhi war la qaba xiise ma leh, nin walba waxa jira wuu ogyahay. Maxaa u malayn gabadhan wakti wadda badan bay soo marta. Habelow wuxuu yidhi intaan kuu soo socday intaan kusoo haysanahay baa ka badan. Intay soo socotay meesha ay ku soo socotay guriga ay ka dhalatayda gurigan waay. Maanta inay maatay inay xalay maataa Ilaahay qoro, ayada oo kalsooni dhammaantaan aan ku qabno meeshan wixii yaallo inaan annaga iska leenahay oo kiimna ay waayayna kalsoonidan aan qabno. Waxaan rabnaa sidii kalsoonida aan u qabna inaan wax weelaa rabnaa annagana maanta. Ree Cali Kuna waa mahadsantihiin. Hadalka aan ma badinayo, waxaan wadnaa Kiiman Axmed Ugaas baan wadnaa. Khadiija Kiiman bay ku magac dheertay, laakiin waa Khadiija Axmed Ugaas Bucul waay. Magac maskiin maxaa la yidhi laguma noqdaa la yidhi. Waxaan u malayn Ugaas Bucul taariikh buu leeyahay u malayn, Cawliyahan sagaalkii sidoo taariikh buu ka leeyahay u malayn. Ayadana kuwii ninka asaga ah unbaa dhalay. Waxaa la yidhi waxaa day waxa ka sokay day baa la yidhi. Gurigan waa gurigi gabadha ay ka dhalatay ay ku soo socotay. Waxaan rabnaa kalsoonida aan ku imaanay ama aan qabnay in lagu qaado. Gabadhi ma nala qaadeen? Gabadhi ma nala qaadeen?
Rabnaa walaalahan reer Cali Kunne, gabadhi waa idinku soo siinay, calafkaada Ilaahay baa hayaa, laakiin inayna idinka dartiin wax ku waynin baan rabnaa ood garab u noqotaan insha Allah. Haddii Ilaah yidhahdo taarikh 9 aad garab u noqotaan. Ninba wuxuu doonay Ilaahay horta ha u sahlo. Ilaahay baa calafka bixiyaa iyo madaxtinimada iyo madarakada Ilaahay baa bixiyaa. Annagoo Ilaahay ku kalsoono Ilaahay baryayna, waxaan rabnaa walaalahan reer Cali Kunow, Soomaali hataa waad u idishiin baan u malayn, maxaa yeele asharaafa meeshan degan, Cawlaha keligeed ma degan saan maqlaani. Gabadha inaad garab noo noqotaan rabaan oo garab u noqotiin, intaasaan idinkugu imaanay, codsigaasaan wadannaa, inaad naga qaadaanna waan rabnaa, waana isku leenahay, waad nagu leedihiin, waad nagu leedihiin, annagana waa idinku leen, waadna naga helaysiin, waana idinka helaynaa insha Allahu, saasaan aaminsannahay. Wasala Allahuma calaa nabiyina Maxamed.
Maasha Allah. Wixii codsiga ah ugu dhiibay, khayr Allah siiyo, si fiican buu u hadlay, waa markaysiin. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo wixii hadlaya hadda aadan khayr buu ahaa, nin Cawliyahan ree Afwaax ree Garuufa ah, dad nool xawal banana dadka annaga. Karibu, maxaa waaye nin la yidhaha Maxamed Cabdullaahi DJ DJ.
Asalaamu calaykum ree Aba Cali Kunne. Asalaamu calaykum ree Cali Kunne. Horta reetolkayo waa mahadsantihiin, Ilaahay baa mahad iskale. Maanta waa jawiga oo degan, Kiiman oo nala joogto, maasha Allah, Ilaahay baa laga helaa. Midda koowaad aan ku furo waxaa waaye Ilaahay roob hana siiyo, abaaraan Allah naga soo bixiyo. Wallaahi maanta shalay markaan soo gelayne iyo hadda jawiga wuu kala bedelan, taasna Ilahay baa laga helaa. Waa inaan Ilahay ku shukrino mar kastaba. Abaarahana Ilahay baa qaadi karaa, roobna Ilahay baa keeni karaa. Xoogaa waxaa waaye markaa dadkayna waxaa u malaysa samarka inay la muujiyo waaye. Waxa imtixaanaadka la maraayo waa inay haddii abaar la maray iyo haddii roob la helo inay la Ilahay lagu shukriyo. Taas meeshaasaan kaga bixiyo. Horta ani nin waxaan yahay ree Afwax, Cowlaan ree Afwaxe, anoo afkii dhallinyarta ku hadlayo, culummada ku hadlayo, odayaasha ku hadlayo, dumarka ku hadlayo, waxaan u malayn annaga dhankayna way ka soo dhammaatay. Gabadhan Kiimane, Khadiija Axmed Ugaas AKA Kiiman, taarikh 9 bishii 8aad hadda meesha la leeyahay ma naqaadeen iyo ma naqaadiin ma wataagnow. Waxaan rabnaa kuuraha sidii roobka hadda uu u da'ayo kale inaa ugu shubtiin taarikh 9 ninkuu Ilaahay gaarsiiyo.
Ani wiil ree Cali aan ahay, Ibraahim Cali. Markee maxaan soo qaadnay gabadhan ay dhahaan Kiiman Ugaas aw alalaaska alalaaska aw gabadhan Kiiman Ugaas ay dhahaan ayaan soo qaadnay. Marka maxaa idiin sheegi rabaa ree Cali Kunne, maxaa u malaynayay dadka intay joogaan maanta waa sal dhalatay Kiiman sooma? Kiiman waa la dhalatay inta, maxaa u malaynaya Muumin Xasan baa degan. Marka waxaan ii sheegi rabaa Kiiman maanta inay kuuran liiga codsado may ahayn. Horta maxaa u malayn maanta maxaa ka tagan ree Cali laba gabdhood oo walaalo ah oo weli wax iska xiga labadoo aan lahayn sooma?
Markii labadaa gabdho ani wax iga xiga mala maanta, ma maqashin? Labadaa gabdhood kursi uma jeedaan, maxay u taagan yihiin kursiga inay dhumiyaan oo kursiga gacanta ay ka bixiyaan, ma garateen? Marka anaga maxaan soo qaadanay gabadha Kiiman Ugaas Bucul. Marka maxaa rabnaa, maxaa u malayn horta, maxaa imaanay shalay casarkii, markaa xalay barinay oo gabadha magaalada Barisaaka xagee imaad sooma? Xagee intaa ka imaad xagga Ilaahay ka sokow Kiiman baa ka imaad sooma? Yah, maxaa u malaynaya gabdho reer Caliwaani maray xagee iman uda waxaa laga sii qaadaya abaar iyo wax jinni. Marka waxaan idiin sheegi rabaa Kiiman Ugaas aan wadanaa hadda maxaa u dhiman horta saan reer Cali una Kiiman maxaan kusoo dhaarinay Ceeldheere, Ceeldheere aan kusoo dhaarinay. Maxaan u malaynaya Muumin Xasan maxay ku dhaareen dheertu reer Faaxna baraki somen. Haa, marka waxaan rabnaa Kiiman in la dhiso. Marka waa saa noo sharafteen, Allah idiin sharaf.
Asalaamu calaykum. Martida sharafta leh, culmo udiinka, caruurta, bilcaanta, waa mahadsantihiin sidaa u soo baxdeen. Kolley waxaan u malay annagaa marti naloo yahay, wax baana nalaga codsan hayaa. Wixii nalaga codsan hayo annaga unbayna jirtaa dhinaca annaga. Daraad waxaan u malayn gabar baa nala joogtay. Gabadhii markayna martay waxayna tiri wax iga dambeeya male, automatic baan ahay, wax iga hor iga dambaynaayana ma jirto, wax iga horreeyana ma jirto. Gabadhii annaga runtii waan soo dhoweynay, laakiin waan ku qaadna maana dhihin. Waxaan u maleen wax yaroo arrin ahoo annaga riwaafata maaragta aad noogu dhex jiri jirtaa ciddii ree Calina dhex gashay oo talaxumo la dhaho. Annagaa 100 nin isku garab wadi jirnay. Beri baa waxaa la yidhi reewaafatow ninkii idinka idan doorto Raila iyo reewaafata waxaa ma helaan baa layidhi. Marka talaxumada unbaana ka koow eh ciddii ree aabbahan ree Caliyeed waxoogaa talaxumadii reewaafataa ku yar jirtaayo labadii gabdhood waa la kala keri waaye. Siduu hadda wiilka ka dhawaajinaaye, wiil ree Cali baa nahay, ree Ibraahim Cali baa nahay buu yidhi. Gabadhana waxaa lagu soo dhaariyuu yidhay Ceel Dheere. Dadka bini aadanka uur wax ku jira ma garanaayo, laakiin afka wixii laga hadlo unbuu xaqiijin karaa. Waan qaadanaynaa hadalkaa uu wiilka yidhi. Marka gabadhan walaashaan annaga ree kuma xumaata iyo Cali Kunne waxaan isku nahay laba indhood, laba indhood way isku hurdaan, ma kala hurdaan. Kuma xumaata waxaan qaybsannaa hal garjan oo shidaal ah. Markii uu annaga caagga shidaalka naga go'o, bilcaanta ay tiraahdo ceelkii wax lagu kiciyaa lalaayahay, mootaa la diri jaamanka ceelka waa kuu joogaa gaara nunow kuma xumaatuu nooga soo qaadi. Ayagana saad ladaalika markay waayaan mootay soo dirsanayiin, annagana waan siinaynaa. Waxaan u malayn hadday wax soo qaataan oo gabadha wax u keento saastay kuma xumaata u soo gelinaysabo, mid baa nala soo hadlay oo dhe waree wax baa loo keenay, qarkaan la qabsanaynaa, qarka yaan la qabsanaynaa. Marka jiiraan baa nahay, ehelna waa nahay. Annaga naftaannada meel MCA la dhaho oo dadkii bartana uu leeyahy aad bu uma caano badna, yaa waxay nala noqotay buur. War markoo yaa idan tusaa MCA engineer la sheegaayo, buur bay nala noqotay. Dharaarooda waa cabsannoo. Waxaa la yidhi dadka Gaariska imaanaya kii imaada wuxuu ku dhibaa midka aniga aan wada ma arki kanaa kii Alle iyo Nabi rumeeyey dhinaca ka marin. Daraad Cabdi Hilowlaa noo imaaday. Cabdi Hilowle wuxuu yidhi weligay ani been ma sheegin, weligay been ma sheegin, gabadhaan wadana waa confirm laguma noqonayo. Marka waxaan walaal waan ku maqalnaay baa loo kaaday. Waxaan maqalnay gabadha la yidhahda Shukraan Xuseen Guure Xaamud baa wadaa baa layidhi, ayadana ogaaskii dhannaa ay Cowlaan yaa wadaa baa layidhi. Marka arrintaa waa arrin caqabad la waayo, gabarh midna ugaas wada midna sagaallo wada, waa adi naftaada shaki baa ku geli. Nin baa waxaa intuu kor u kaadiyaan maxaa kaadi iska duudid, culmaadna wareerisu yidhi nimayo, inta waa koonfur, inta waa kasoo beri, inta gabaludhac, inta qibladi, intaba u kaadin haddii la yidhi kor inaan u kaadi saasaa igu kalliftu yidhi. Marka haddee qof hadduu wareerana laba calaamado waa la yeelaa, in lala taliyo wareerka laga bixiyana waa muhim, in la iska dhaafo dantaada laga raacdana waa iyadana waa mid meesha ku jirta. Marka walaalahan soo dhowaada, soo dhowaada. Kiiman Soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, magaaladaadii ku soo dhowow. Inaad keetiga tegi niyada gasho, inaad keetiga tegayso niyada gasho. Ilaahay idinkiis annagana waan kuu soo ducaynaynaa, habeenkii salaatuliilkaan kugu daraynaa Ilaahay idinkiis. Marka Allaha ku geeye meeshaad higsanayso, xaqdarre ma wadatid, wixii maaragtay tolkaa uu raadsaday unbaad raadsan, annagana garab baan kuugu nahay. Marka soo dhowow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Khayr Allah ku siiyo Ibraahim, wuu mahadsan yahay. Waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo nin la yidhaahda Macow Macalin. Macow Macalin, ila soo dhaweeya sacabka hal mar eh. DJ, soo dhaweeya Macow, karibu Macow.
Assalaamu calaykum. Horta waad mahadsan tihiin reer Cali Kunne, sidii aan filaynay oon abaarta la joogo loo kala maqnaa waa loo soo xaadira gabadha. Intaa horta waxaa ii dheer, warbal faataxada male Ilaahay madaxweyne iyo MCA inta u dhexaysa ku muwaafaqa naga dhigo, khayr noo horseedo, abshirta ku jirta Ilaahay inuu noo soo geliyo. Bal faataxada mara. Intaa kadib kursigan laba jeer waxaan u doorannay, maraan Ilaahay nagu guuleeyey iyo maraan gafnayba, waxaan u doorannay Shukraan Xuseen Guure, soo mahayn? Haddii hadda maanta keligeed ay tahay, ayadunba haddana kuuraha siin lahayn sidii dowga afgembiga markuu dhacay Shukraan iyo ninka la yidhaahda ii sheeg Nadiif Jaamac Aadanba ma aynan tartamin, ma aynan ordin, nin noo keena ma jiro, nin walbana sanduuqooda kuuraha wuu iskaga ridaay. Hadda maanta maadaama reer aabbaan reer Cali intaasoo jeer la dooran jiray, ugaaska Cawlyahan ayaga ay yihiin, saakana isreebreeb aynan haynin oo ay laba isku garab wadaan, waxaan rabaa Cawlyahan Tuurcadiyo Jibraa'iilow ina Axmed Ugaas iyo Nadiif kuuraha sidii Shukraan iyo Nadiif inaan ka dhigno u daadin. Waxa wax lagu tegi ama wax lagu noqon ama xaqaada kuu dhicin ama dhiiggaada badbaadin waa siyaasadda. Siyaasadda waa saaf xiiri, ninna caddiintaa loogu goyn, midna waa lagu dili oo kurkaa lagaga jari, midna caddiinna kama helaysid, kugumada dilaayo, dhiiggaada ku badbaadi. Haddii dhiiggaada ku badbaadi hataa maslaxaday kugu jirtaa, maxaa yeele waa wax waqti ku ega, beri ka maalin baa ku caddiinta kuu gooya aad heli. Saaftan xiiraysa codka annaga e yaana iska beeldaraynin. Haddaan u qaybinna hadda saddexdan gabdhood ma helayna waxba. Gabadhi ii sheeg hadda maanta Booran ee laga calaacalaay cod bay ku tagta meesha ku Maxamed magaceed Raxiimo Jildheesa, cod bay ku tagta. Codka asaga e ee wax lagu kala jarahayo waa kaan wadanna kiisi kale. Cawliyahan Tuur Cadiyi Jibraa'iil annagoo kulman yaana codka annaga beeldaraynin, Kiiman Axmed Ugaas aan codka siino.
Calaykum calaykum asalaamu calaykum. Alxamdulilah. Aniga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Aadan Maxamed. Ciddaa meeshan u xoog lehe ree Waafataan ka mid ahay, cimrina waan u leeyahay. Waxaan u maleen wax iga cimrina laba nin baa jirtaa, Deeqow Macal Nadiir iyo Salaad ninka la yidhaahda Carays. Waxaan u istaagay saaka daraad cidtii imaatay ee Cawlyahan sidan oo kale way mikrofoonka iigu dhiibtay, kuma hadli karaan. Maantana waan ku hadlayaa, maantana waan ku hadlayaa. Waxaa qasadaan ka leeyahay buu ahaa. Waa mahadsantihiin. Gabadha naloo keenay Kiiman si ugaas, insha Allahu haddii Ilaahay u diidin waan qaadaynaa, waan qaadaynaa, waan qaadaynaa. Ugaaskaa la sheegay daraad wuxuuna yidhi gabar Cawlyahaan oo kale oo imaan, wax idinka horreeyena male, wax idinka dambeeyana male. Waxay saa ahayd dheg baa ii duleysay, kama qaadin mikrofoonka la ii dhiibay.
Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo, waxaan rabaa sacab fara badan inaa isiisiin gitaha in lii raaciyo. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Nin la yidhaha Cabdi Sheekh, Cabdi Sheekh Xuseen, Cabdi Cabdijiis, Cabdi Boos, sacabka DJ, sacabka gacmaha kor u taaga, soo dhaweeya. Maasha Allah, karibu, karibu, karibu Cabdi Xuseen, karibu.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaan dadka markuu isku imaado islaamka markuu isku imaado waa inuu Ilaahay ka cabsado. Horta hore Ilaahay aan ka cabsanno. Markaa bacdigeed hadda waxaan soo geli si ahaantaba horta gabdhahan Cowlahan si ahaanta waa ku wareersanna annaga, waan wareersanna oo waan wareernay. Shalay tubaa socotay, maantana tubaa socotaa, berrina tubaa imaan. Ma maqli haysaa? Sidaan arkahaya waa wixii lagu caanibeeli jiray. Rag baa wada, gabdhaha lama talinayo. Runtii gabdhaha horta inay wax laga khasaariya ma aha, ragga la dhashay in wax khasaariya maaha. Dhibkana wuxuu ku imaaday ragga Gaaris ka soo talin. Annaga wax baan ogni, maxaa yeelay gabdhaha hadduu la tashado wuu kala reebi lahaa. Cidda reer Cali ee maanta boqoriinta ee Cowlahan oo dhan xil saartay, maxay labada gabdhood horta u wadaan? Cowlahan oo dhan bay taladooda wata, maxay labada gabdhood? Waa yaaban. Cowlahan bay aba tala saartay, ma laba gabdhood bay kala celin waayeen? Tu la yaab la waay runtii. Haddana waan sii dhexgeli, waan sii dhexgeli. Dadka wuu badan yahay. Jibraa'iil Cowlahan cidda la yidhaaho waa lix. Lixda meeshan la yidhaaho Abakar Madoogaasha gamber buu ku leeyahy, gafarana waa loo dhisayaa. Gabdhahan uu wadaba horta gardaruu wada. Gabadha Muumin Xasan baa iskale maanta gambar. Gabadha Muumin Xasan baa gambarkan le, waana dhisaynaa. Kiiman Ugaas baa le gambar. Waan ku celcelin, wuu gardarayay dadkaas. Waxaana gabadha Muumin Xasan maanta waana dhisaynaa, wayna soo geli insha Allah, way soo geli. Salaamu calaykum waraxmatullaahi, waa ka baxe.
Aad baa u mahadsanta, khayr Allah ku siiyo. Aad baa u mahadsanta, khayr Allah ku siiyo. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo, aad ii dhegeysta, waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Iimaan Cabdiqaadir. Sacabna igula soo dhaweeya Iimaan. Aw Iimaan DJ Sideekh waa madaxdii reer Turcadde. Karibu, karibu Iimaan, karibu, karibu sana, maasha Allah.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan salaamahayaa martida sharafta leh ee noo timaaday, ee meelo badan soo martay, ee danta ii ka soo gashay Cali Kunne baan salaamahayaa. Waxaan salaamahayaa ree Cali Kunne, ree Cali Kunne sharafta ay u soo qaabileen iyo wanaagga ay soo sameeyeen iyukuna waan salaamahayaa, waan ku faraxsanahay. Waxay Soomaalida tire, hadal haddii lagaaga horreeyo inta badan waa la dhammaystaa. Rag badan oo akhyaar eh, caaqiliin eh, odayaal eh, siyaasiyiin eh yaa ka hadlay. Hadalkii waa laiga dhammaystay. Intaa waxay ay ku dhawaaqday meel laga maraya ma laho. Meejaasuu dadka wada mari. Ree Calikunna meejaasay wada marayiin, ree Calikunna meejaasay wada marayiin. Kii manugaas Cawlaan baa qaaday. Tuurcaddii Jibraa'iil meejan waa la joogaa, ninku yar ninku badan hadalkaa isku raacay, meel lagaga leexanayo ma laho. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Maasha Allah, adaa mudan.
Soo dhaweynta adaa mudan. Dhaweeyo nin xagga dhallinyarada ka socda saaku ii imaaday inaan hadlaba ma moogii dhiguna istaagaan ka yaaba buu dhahay. Aaway Nuur Hire Duqow, Nuur Hire Duqow, aaw Nuur, aaw karibisha Nuur, DJ DJ.
Asalaamu calaykum. Hadalkiina ma rabaya allaasa. Hadal kasta waan maqalnay, gabadha waan qaadna waan maqalnay. Hasha hadda nala joogta un baan anaka la taagan. Waxaan maqalnay horta ani baan aqoonteeda waxaa nin raadan raafgaab baan ahay, ree Cali kunaan ahay. Meeluu sidiisaba raafgaab ka maqan yahana weysada aqbal ma ahan. Hadda waxaan maqlahay ninkan ree Cali baanye, ree maxaa yahay Ceeldheere, ku kale ree muxuu dhahay Afwaax baanye, waxaan yahay ree Baraki. Ree Cali Afwaax kudda way soo dhaariyeen. Afgaabkana dheertu buu ku soo dhaariyey. Afgaab labaad baa haddana inta ku dhaarinaya gabadhan Kiman Ugaas ah. Midda kale aan sheegi rabo waxaa waaye, marka waa maxaba ee jecel aan u qabnaya maanta u soo baxnay. Waxaa la dhahay gabar kale ma soo socoto, mana soo socoto. Waxa waa nin walaalkii xaqira. Waan isku baahannahay gabadhan, waan u baahannahay. Dhallinyarta maanta waxay leeyihiin Kiiman Ugaas waan jecelnahay, waana dooranaynaa, inaan la kulanno la fadhiisanana waan jeclaan lahayn. Marka waa maxaba ee jecel aan u qabnaya maanta u soo baxnay. Waxaa la dhahay gabar kale ma soo socoto, mana soo socoto. Waxa waa nin walaalkii xaqira. Waan isku baahannahay gabadhan, waan u baahannahay. Dhallinyarta maanta waxay leeyihiin Kiiman Ugaas waan jecelnahay, waana dooranaynaa, inaan la kulanno la fadhiisanana waan jeclaan lahayn. Marka haddee anigana hee kale hoos baa iisii jirtaa, waa gabar damaashaday, maasha Allah. Suu sheegay duqan abtigay Maxamed Daadanne daraad mikrofoonka inta loo dhiibuu iska wareejiyey, anigana inta laii dhiibaan iska wareejiyey. Waa ilaan waxaan lahaa gabal baa wax ku haysta, waxaan lahaa gabar dumashaday baa soo socotaa. Marka Allaan la isgelaynaa, waana dooranaynaa, waana maasha Allah. Kiman juu, Kiman juu, Kiman juu. Assalaamu calaykum.
Maasha Allah, Nuur Hire, khayr Allah ku siiyo.
Asalaamu calaykum. Waan ina salaamnay martida sharafta leh Kiiman Ugaas waddo iyo sagaalka dabic cowlaha magaalada deganba. Assalaamu calaykum. Waan ina salaamnay gambarka gabadha u taagan Kiiman Ugaase. Waan inala qaadnay. Marka wixii kaloo haddee laba laba wata asagay dhibi, laakiin Allah waa inala qaadna. Ani nin raa Cali aane xilkanayta Shukraan baa soo qabatay, haddana iyagoo laba reegeediisu bay isla taagan yihiin gabdhaha. Ha ahaatee tanay waaba keligeed. Marka wixii marar wata asagay dhibi, laakiin waan qaadnay gabadha, kuuraha waan siinaynaa.
Dhaweeyo duqa aabbahay Deeqow, maxaa la lahaa duqi magaalada, duqi magaalada, soo dhow duqi magaalada.
Kimay aniga aabbeeda waan aqaanaa, Axmed Ugaas, ilaa kol uma arkin. Maxaa yeele waxaan ku bartay ciddaan isla fadhinay oo la keenay duguusaysanay baa ciddan reero Caliga ahayd. Meesha ayada baan ku bartay, aad iyo aadna macnooca macruuf aan u nahay waay. Hadda waxaan ina leeyahay maqla hadda hadalkayga, inkastoo xabeeb ay ku jirto, gabadha gabdhaha ka soo horreeyay aniga aada uga mahadlay dharaarti. Waxaan oga hadli waayey, waxay ila ahayd araggayga inuu wax daba jiitamahay. Maxaa yeelay gabar reer laba gabdhood oo reer Cali ah yaa reer Cali kala bixin la. Taas waan diiday. Waxaan u diidanaa, waxaan arkaya meeshii inuu dulduleel badan ku jiro. Gabdhaha Cawlahan way badan yihiin, xaqna waxaa loo leeyahay waddanka waa la wada leeyahay. Hadda waxaan u malay nasiibkeedaa wanaagsan. Gabadha laba koor sukanaya la doortay, Cawlahan baa doortay, Cawlahan doortee. Waxaa ku fiicnayd maanta inay dhahaan Shukran joog, ree Caliow, ree Caliow joog, Waddanka adig kalma jirtid, adig kal cunta ma rabtid, waa nala leeyahay. Bal cowlahanka kale ha guurguurtay joog. Ayukoo laba dhinac kala boodan, maxay laba dhinac u boodayan? Waddanka cowlahan baa leh. Soomaaliya waxay tiri, nin baa dhihi jiray oo reewaftee laba faratuurow mid unkaa furay. Inaad dhahdo boqorka ana ah, MPga ana ah, kansale ana ah, wamureeb ana ah, wax suurtagal ah ma aha. Cowlahan siyaasadda hore wuu ka guuray. Ninkii maanta moodiyow keligii inaad tabar leedahay, horta aad isu fiiri. Gabadha Kiiman la dhaho, annaga hadda waxaan u qaadnay kalsooni Cawlyahan. Uma aana qaadan annaga waafate, uma aana qaadan Muumin Xasan baa nahay. Waxaan ku qaadnay kalsooni. Gabdhaha socdaan waa walaalahan oo aabbayaal baan u nahay. Waxaan ooga tagnay laba koor ninkii la qaaday oo marka saddexaad gaf Cawlahan u oggolaan waaye. Keligood ilmo ma dhale ma korsanaayiin, keligood ilmo ma dhale ma korsanaayiin. Dad badan oo baahan oo Cawlahan eh oo gabdhe eh yaa lamid eh. Hadday maanta dhahaan gabarh Cawlahan baan siinay, berri bay soo noqon lahayn. Gabadha waan qaadnay. Ma isku ogollahay taa horta? Ma isku ogol lahay? Kiiman waan qaadnay. Ninkii ka naxo ka nax, ninkii ku faaraxo ka farax. Ilaahay unbaana xaggiisa ka qaadnay, maxaa yeele xoog annaga kuma qaadayno, Ilaahay xaggiisaan ka qaadnay. Ilaa awood waxaan leyn waan isugu geynaynaa. Ninkii diidow diid, ninkii yeelayow yeelo. Waa hadday dhacdo waan ku noqonaynaa haddana, haddii Ilaahay dhaho. Yaa xaaraan bay ka tahay inaan ka daba harnaa, xaaraan.
Idin sheegi, weel eber ee nin wato iyo weel buuxo oo dhammaytir wato ninka haysto, kee kaalmo u baahan? Weel buuxuu ninkan wataayoo wax yaroo kordhisay buu rabaa. Ninna weel ebere buu wataa, gacanta ku wataa, uu wax ku dayday. Kee kaalmo u baahan? Kee weelka buuxaa wataa kaalmo u baahan. Cawyahan gabadhan wuu soo qaaday. Wixii u dambeeyey annaga ah inaan weelkaa dhammaytirno, ma isku raacsan? Cawyahanow, weelkaa inaan dhammaytirno inta u dhiman, yaa soo iskuma raacsan? Wasalaamu calaykum waraxmat.
Waana salaama martida sharaf leh, sharafta leh, midda korka imaatay iyo midda idin sii sugaysa oo dhammaan. Waan mahadsannahay, waad mahadsantihiin reer Calikuna dhammaan. Waan ku faraxsannahay walaashaan Kiiman Ugaas, kariibu baan ku leenahay. Waxa waaye waa walaashaan baa tahay, codsi baad noo keenatay, waan ku qaadnay walaashaan. Mid yaroo kaftane waxaad naga tahay mas-uul, madaxaad noo saaran tahay. Mid yaroo buraanburaan kugu dari. Kiiman Ugaasay, ciddaanay wanaagsaneed, waayeel iyo wiilba, nimankii waxgarad ahaa, walaalihii kula dhasheen, wiilal iyo gabdhaba, waa kuwa helo, wax kaa weecanaya ma leh. Waddanka adigaa xukumisay qoreen wargees wareerla'aan gabaryahay, waajibkaada gudo. Waxaa la sugaaya, waxaa loo dabaaldegay dad iyo dunyaba, wuxuu dooqa raacsan yahay. Dadweynaha caawisoy, diinta xoojisoy, ducaysanaya ina Ugaas yarta doorkayay. Gaarsaway, gaarsaway, deeqiina laftiina way ka dhigi, qabiil lama taqaana qoladeeda yay ahayd. Kiiman Afmadow aflagaado ma ogoli. Allah wadaa qaadir, adigaa wax qaybiya. Kay Soomaali tawfiiq Allah ka yeel. Allah isku toosi madaxda inan kala tageen. Qaadir waan ku tuugnay ee qalinka noo saxiix. Kiiman qoreer rabaw nooga qaba khilaaf. Kiiman maxaad dhahdeen? Kiiman maxaad dhahdeen? Waxaad naga tahay mas-uul, madaxaad noo saaran tahay.